In sidaa loogu qaado far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada.
Isaaqow, qaata qoriga. Ciisow, qaata qoriga. Samarooney, qaata qoriga. Dir oo dhan baan leeyahay, qaata qoriga. Akishow, qaata qoriga. Madigaanow, qaata qoriga. Inta dira ee galbeed degtaa, qaata qorigaan leeyahay.
Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Qabsada oo xidhta oo ceshta.
Meesha aad geli doonto, odayga yare ee marba Addis Ababa aniga iga soo hanjabayow, marka dir qoriga soo qaato halkaad geli doonto adaa yaqaana. Cirkaas saalisaad meeshaad ka geli lahayd adigaa yaqaana, adiga iyo reerkiinuba halkaa geli lahayde. Daarood wuxuu noqday suntii Soomaalida, sunta Soomaalida weeye, waayo ma ogolo in nabadgelyo lagu wada joogo. Odaygaa yare garaadka sheeganaya oo meedhan baa ku jira. Laga bilaabo tuutahaan u xidhanayaa, dir oo dhan baan dagaal gelinayaa. Bal meeshaad gasho walaalkaa baan ahee ii hiili. Dagaal baan galay, waana dagaalamayaa. Markaynu dagaalka ka soo jeesannana Muuse iyo maanta annagaa nabadgelyada samada ku laalayna, salaasaad samada saalisaad cirkaasaanu nabadgelyada ku laalayna.
Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Qabsada oo xidhta oo ceshta. Reer SS waxaan leeyahay, halgankii weli weey. Wejigii ugu horreeyey uun baynu soo gebagabaynay. Deegaanka aynu ku noolnahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno. Waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiinno. Waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay. Waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaadhayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaalidiidkii, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul baa jira oo aynu ka seexanno, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa iyo halgankii aynu soo gallay hal bacaad lagu lisay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ha la labanlaabo intaad ku bixin jirteen halganka dibudhiska iyo horumarka iyo nabadaynta, ha lagu bixiyo, ha loo feejignaado. Maantaa layna wada eegayaa. Soomaali leedahay bal siday u soo baxaan waa kuwii lahaa inaannu tashannaannu rabnaa. Inay tashan karaan iyo in kale aynu eegno. Ha la garab istaago, dadaalkii in ka badan ha lagu bixiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan si guud uga odhanayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayey. Waxaan leeyahay, maanta uun baynu is afgaran karaa. Hadal aannu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aannu idinku lahayn walaalahayow, naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda, aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn. Si aannu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abhinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu af garan karraa. Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasha iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weeye. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weeye. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna. Markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu ku leeyahay Laascaanood, kuwaasuu baadi goobayaa. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu taasuu noqon doonaa.
Haddaadse wiilashaya tidhaahdaan ama waa Habar Jecloo annagaa ceshanayna ama waa reer Xisaaqoo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa, maalintaasaynu wada hadli karaynaa, maalintaasaa nabad inoo horraynaysa. Taa ku biyo cabba oo ku seexda oo ku soo toosa. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka laga gala dagaalka midh baan u sheegaya. Horta meesha Daarood baad isugu keentay markaad lahayd gala dagaalka. Haddii nabadgelyada lagugu taag waayey, maanta annagaa nabadgelyada samada ku laalayna, salaasaad samada saalisaad cigkaasaanu nabadgelyada ku laalayna. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay Isaaqow qaata qoriga, Ciisow qaata qoriga, Samarooney qaata qoriga, Dir oo dhan baan leeyahay qaata qoriga, Akishow qaata qoriga, Madigaanow qaata qoriga, inta dira ee galbeed degtaa qaata qorigaan leeyahay. Waxa weeye qoriga markay qaataan Dir, meesha aad geli doonto odayga yare ee marba Addis Ababa aniga iga soo hanjabayow, marka Dir qoriga soo qaato halkaad geli doonto adaa yaqaana. Cirkaas saalisaad meeshaad ka geli lahayd adigaa yaqaana, adiga iyo reerkiinuba halkaa geli lahaydeen. Dirku qoriga qaataan idhi, Isaaqna mar haddaan qori u dhiibo waad garanaysaa inaanad Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaad fadhiyaysaa aanay jirin. Isaaqna maantaan qoriga u dhiibay, qaata Isaaqow qoriga, Ciisow qaata, Samaroonay qaata, Akishow qaata, Madigaanow qaata, dhammaan Dirka galbeed dega oo dhan qoriga qaata oo ka xoreeya dalkan. Dirka ha laga xoreeyo Sool iyo Sanaag iyo ayuu ku soo duuleen Daarood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanu degin buu ku soo duuleeye. Ka xoreeya Dirow, waa dal direede. Jawaabtaa waxaan siiyey odaygii gala dagaalka, meeshuu gelayo isaguna isagaa yaqaana. Mar hadduu Isaaq qoriga qaato, eedhe, Isaaq hadduu qoriga qaato meesha uu gelayo odayga yare la yidhaahdo gala dagaalku isagaa yaqaana. Isaaq qoriga muu qaadan maanta ka hor, waanigaa qoriga u dhiibay, Dir baan qoriga u dhiibay, qorigay qaadanayaan. Haddaad diidday in lagu xukumo oo kilika shanaad, waxaan leeyahay kaca oo ha ka amar qaadanina ina Cagjar. Ninka la yidhaahdo Hawiye ee maxay ahaydeen Xamar ka taliya, nacas yahow, shalay buu isagoo ina kana diid ku gumaysanaya Hawiyow ayaa ina aanu kaa xidhnay oo aanu ku xidhnay baashii tuulo yaroo meel yaroo gasiirada buu ku xidhay ninkii la odhan jiray inaygaraa xidhay. Adiguna maantaad dabada nagaga soo basbaasaynaysaa Daarood. Waxaad fariid baanad ahayn, habacsane ka kac hurdada oo adigaba Gaalkacayuu diiday in looga taliyo Daarood. Daarood wuxuu noqday suntii Soomaalida, sunta Soomaalida weeye, waayo ma ogolo in nabadgelyo lagu wada joogo. Odaygaa yare garaadka sheeganaya oo meedhan baa ku jira. Waxa weeye in badan baanu aanu Isaaqow qoriga iska daaya lahayn. Isaaq iyo qorigu maalin bay seleenoo waad garanaysaa halkii laga soo dhiibay. Maantana Isaaqow qaata qoriga, anigaa Dir u ah hogaamiye, laga bilaabo tuutahaan u xidhanayaa, Dir oo dhan baan dagaal gelinayaa. Bal meeshaad gasho ayaynu eegaynaa odagaa yarow. Xuduudda Somaliland waxa weeye waa yoocada Garowe, way u muuqataa, 5 kilomitir bay u jirtaa, ma garanaysaa? Wuu iska hadlayaa ninka kule haddii xuduud la soo qaado, xuduudaha adeer lama baabi'inayo. Waxa weeye ninka qabiil ku faanayow, anigu anoo Isaaqoo keligaya ayaan kaa adkaa. Maantana Isaaq qoriga muu oggolayn inuu qaato, wuu iska dhigay nolol iyo wuxuu doonayay nabadgelyo. Laakiin haddaad dhigi weyday, afkaaga ka dhigi weyday Somaliland, Somaliland dadkeedu qoriga qaataanu leenahay, iska celiya. Xukuumaddu laba mid in ay soo gasho weeye: in xukuumadda aanu laalaabanno oo qabiilooyin shaar qabiil baana lagula dagaalamaya, dowladana dabaday ka riixayaan. Iminka shaar qabiil ayaa lagula dagaalamayaa oo dagaalka Laascaanood ka socda shaar qabiil buu huwan yahay. Daaroodoo dhan baa nala dagaalamaya, dowladana dabaday ka riixayaan. Xukuumadda waxaa la leeyahay inay waajibkeeda ka soo baxdo oo ay ka garab dagaalanto dadka shicibka ah. Dib dambe dowlad gaar u dagaalamaysaana ma jirto.
Waxa shicib iyo dawladba dalka waa la difaacaya, waa la xoraynaya Somaliland. Yoocada waa in lasoo taabto, yoocada lasoo. Waxaan ka leeyahay dawladdu ha diyaargarowdo, ciidankana ha diyaargarayso, ha ka dhinac dagaalanto dadkaa dagaalamaya ee dalka xoraynaya. Waxaan leeyahay ha sugina inta Isaaqa kale idin soo gaadhayo. Hal naaskeed nin gaadha, hal naaskeed nin gaadha, ninka dalkiinna maalin walba sheeganaya. Sanaag baa degtaan, Habar Jecloy, oo idinkaa dega, 70% baa degtaan Sanaag. Toddoba xildhibaan baa idinka soo baxay baan idin leeyahay, Habar Jecloy, Sanaag ka soo baxay. Inan yar oo tuulo ka dega Sanaag ayaa sheeganaya maalin walba ole Sanaag baan leeyahay. Waaryaa, Dhulbaanta Sanaag wuxuu ka degaa hal tuulo, hal tuuluu ka degaa. Warsangeli lagama hayo afxumo, laakiin Dhulbahanta caguhuu dhigi waaye. Sanaag idinkaa leh, Habar Jecloy. Soolla waa afar degmo, laba degmaa degtaan, laba degmana Dhulbahantaa dega. Waxa weeye marka qaranka isaga dawladda waxaa u taalla inay yoocada tagaan, idinkuna degaankiinna xoreeya, Habar Jecloy, xoreeya, ama walaalihiinu yeedha ama ha u yeedhanino, xoreeya. Meel kastoo aad joogtaan naf iyo maal hala kala hadhina baan leh. Isaaq waxaan ugu baaqayaa, Isaaq waxa weeye degaanka ragga aanu wada leenahay, Isaaqa kale wuu naga xigaa. Maanta waxaan fariin qaawan u dirayaa Garxajis. Waxaan in badan anigu la socday Garxajis inay kursiga fuulaan, ninka ku dagaalamayay baan ahay. Garxajis maanta waxaan ugu baaqayaa, dee walaalkaa baan ahee ii hiili. Dagaal baan galay, waana dagaalamayaa. Markaynu dagaalka ka soo jeesannana Muuse iyo xukuumaddiisa waa ishuranna. Dagaalka gala, qoriga qaata baan leeyahay Garxajisow, oo isgarab taaga walaalkiin. Sacad yoon isku daydo, qoriga qaata. Kursiguna bannaan buu yaallaa. Saleebaanna waxaan farriin baan u dirayaa: xeerka aad marba nooc u dhigayso, ma Isaaq jabi baa lagu yidhi baan ku leeyahay. Sii daa xeerka, waryaa, isdhaafi xeerka uu aqlabiyadda ku soo baasgareeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida waxaan farayaa inay aqlabiyad isku dhaafiyaan. Hadday isku dhaafin waayaan cod aqlabiyadu uu baarlamaanka ku soo baasgareeyey, waxaan u sheegi doonaa inay Somaliland gacantooda ku burburi doonto. Dib dambe aan xeerkaa loola meeraysan. Ha la sii daayo xeerkaa isaga ah, yaan Isaaq waxba isugu meeraysan. Xeerkaa ha la sii daayo. Guddidiina farriin baan u dirayaa Habar Jecle ee go'aanka gaadhay: cidda fulin weyda waa taa lahaydeen. Waar Saleebaan Gaal yuu la meeraysanin xeerkaa. Waaryaadha guddiyey, Saleebaan Gaal yuu la meeraysan xeerkii. Garxajis waa xukunteen, wuu qaatay. Saleebaan Gaal yuu la meeraysan xeerka. Doorashada xilligii loogu talagalay miiska ha la soo dhigo. Difaaca dalkana Garxajisow gala oo difaaca dalka.
Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Dadka iyagana waxaannu leenahay, ilaa la idin taabto oo deegaankiinna la soo weeraro oo col soo baxay aad aragtaan, deegaankiinna ku sugnaada. Haddii la diido, wiilashaas joogi waayaan, wiilashaa maratuurkii hadday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaanno ee aannu deriska nahay, hadday joogi waayaan, waad isdifaacaysaan. Waxaad difaacaysaan naftiinna, waxaad difaacaysaan sharafkiinna, waxaad difaacaysaan cirdigiinna, waxaad difaacaysaan deegaankiinna. Far in sidaa loogu qaado, far ninkii u qaada deegaankiinna, far shan baad u qaadaysaan. Fasax baad u haysataan, waadna amarkaa waad qabtaan. Laakiin waxaan ballan idinkula gelayaa, ballan waxaan idinkula gelayaa, dadkaa deris baynuna, waad og tihiin, kala guuri mayno. Haddaynu hadda isdillo oo carruurtaa qaxinno oo weerarrana, kollayba waynu heshiin doonnaa, kollayba waynu heshiin doonnaa. Annagu maanta waxaannu doonaynaa oo aannu dadka iyagu leenahay waad isxakamaynaysaan. Iyagana waxaannu leenahay, aniguba oday baan idiinahay. Dadka Qorilugud jooga iyo dadka Coodanle jooga iyo dadka Ballidhiig jooga, waxaan aaminsanahay inaan oday idiinahay. Dadkaan odayga u ahaa waxaan ku amray oo kula teliyey oo ay iga aqbaleen inaanay idin weerarin. Waxaan leeyahay wiilasha qaska wada ee idin dagaalka wada, Kalana guuri mayno.